Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So the English vocabulary for 10K, 10,000 words aan rabnaa inaan gaarno hadduu Ilaahay kaasaa dhigoonaa. So marka waxaan maroonaa 26. Buwaagta hadda isticmaaloona waxa waaye 4000 Essential English. Marka ilaa iyo 4000 waa kuwan. Kadib waa sii wadaynaa 10,000 saa u gaarna hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka waxaan maroonaa advice, along, attention, attract, climb, crop, drop, final, further, imply, maintain, neither, otherwise, physical, proof, react, right, situated, society, standard, suggest. So marka advice waxa waaye talo siin, markino qofka advice talo waaye talo. Along waxa waaye weheliso. Attention waxa waaye fiiro gaar ah, attenzione. Attract waxa waaye soo jiidasho. Climb waxa waaye fuulid. Drop waxa waaye dhicis, dhicis. Final waxa waaye gabagabo. Further waxa waaye dheeraad, further information is needed. Yani imply waxa waaye tus ama wax laga dareemi karo, la fahmi karo. Maintain waxa waaye ilaali ama ku xafid. Neither midna. Otherwise haddii kale. Physical waxa waaye physical education, marka jimicsiga jirka, jireed waaye physical jirka ama jireed. Proof cadday, caddeey, caddeeyo. React waxa waaye falcelin, reaction nounkeeda waa kaas. Ride fuulid waaye, give me a ride markin oo qof markuu baabuur in lagu qaado la rabo, ride fuulis. Situated waxa waaye ku taalo, markin oo ku taalo. Society waxa waaye bulshada. Standard heerka. Suggest waxa waaye soo jeedin. Suggest waxa waaye soo jeedin. Marka ereyadan oo marka English to English lagu macneynayo, jumlo la gelinayo. Advice. Advice is an opinion about what to do. I don't know how to study for my exam. Can you give me some advice? So qof walbo waxaan rajeynaya inuu akhristo hadduu Ilaahay yiraahdo. Along, attention, attract, climb, drop, final, further, imply, maintain, neither, otherwise, physical, proof, react, right, situated, society, standard, suggest. Then ereyadoo la isweydiinayo, choose the right word for the given definition. Definitionkana la siiyey ereyga saxda ku eh. To keep something going, to keep something going, maintain, react, standard, proof. Maxaa waaye? Kee waaye? Saas adinkaa laydinka rabaa. Intan waxaa lagu weydiiyey write a word that is similar in meaning to the underlined part. Meena qaybta hoosta laga xariiqay. Act ma act maxaa la macnaa inta? React, that's the way it is. So marka saasaa u buuxiyeysiin. Marka casharka ereyada labaatanka ere midkood le sax waaye jawaabta. Easy, baashaal waa baashaal. Marka sheekadeeni oo marka ereyadii oo la geliyey sheeko waaye. Arki and his donkey, qof magaciisa iyo dameerkiisa. Situated, right, implying, clamped, farther along, advice, physical, neither, suggested, final, maintain, attract, attention, react, drop, society, standard, proof, otherwise.
So sheekadan xiise waaye, xiise leedahay qof inaa akhrisatiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan soo gaarnay word list 27, af Soomaaliga lagu macneynaya raadiyeena aan tageynaa. Marka word list 27 waa kan: actually, bite, coast, deal, desert, earthquake, effective, examine, false, gift, hunger, imagine, journey, bustle, quiet, rather, specific, tour, trip, value. So actual waxa waaye dhab, xaqiiq, wax dhab, actual. Bite macnee dhab ahaantii, xaqiiqdii waxa waaye actual. Bite waxa waaye khaniinsho, don't bite me, hay khaniinin. Coast waxa waaye xeebta. Deal waxa waaye heshiiska. Desert waxa waaye saxare markino lama degaan. Earthquake dhul gariir. Effective wax ku ool ah, effective wax ku ool ah. Examine part bad. False waxa waaye been. Gift waxa waaye hadiyad. Hunger gaajo. Imagine qiyaas. Journey safar. Bustle hal xiraale. Quiet puzzle, quiet waxa waaye arrin, waxa waaye quiet. Rather halkii. Specific gaara. Tour dalxiis. Trip safar. Value qiimo. So ereydaniti idoo jumlo noola gelinayo, English to Englishna lagu wacneynayo akhriyaan haddana. Word list 27. Actual means in fact or real, really. My dad looks a little man, but actually he's very kind. Bite, coast, deal, desert, earthquake, effective, examine, false, gift, hunger, imagine, journey, bustle, then quite. Quite is used to say that something is complete or very much. I think typing on a keyboard is quite easy. Meani wax si aad u fudud camal waaye. Quite-ka waxa waaye something is complete or very much. Ama wax dhammaystiran ama wax u dhow waaye quite. Quite easy meani aad bay u fududaa waaye. Quite difficult aad bay dhib ku tahay. Rather, specific, tour, trip, value. So ereyadii haddana su-aal layska weydiinayo. Choose the right definition for the given word gift. Ereyada waa kana A B C D K waay, adinkaa laydinka rabaa. Sheekadii ereyadii oo sheeko la geliy waaye. Spider and the bird. Examine, quiet, bustle, journey, imagine, hunger, specific, actually, bite, effective, rather, deal, gift, value, trip, coast, desert, earthquake, false, tour. Su-aalaha sheekadan waa tanaa. So waxaan soo gaarnay word list number 28. Then waxaan tegaynaa word list number 28 Soomaaligiisa. So waxaa word list 28 waxa waaye ban, barely, boring, cancel, driveway, garbage, instrument, list, magic, message, notes, own, predict, professor, rush, schedule, share, stage, storm, within. Band waxa waaye koox. Band kooxaha badanaa music riwaayada. Band koox. Barely waxa waaye dhib yar. Boring caajis ah. Cancel baajin, marki la baajiyo baajis. Driveway waxa waaye jid.
Jid baabuur. Garbage waxa waa qashinka. Instrument waa qalabka. List waxa waa liis. Magic, sixir. Message waxa waa fariin, me fariin. Notice, ogeysiis. Own, iska leh. Predict waxa waaye saadaali. Professor, professore, macalin jaamacadeed, professor. Rush, degdeg. Schedule, jadwal. Share, wadaag. Stage, marxalad, marxalad. Storm waxa waaye duufaanta. Storm, duufaan. Within, gudaha. So marka erayadan oo English to English plus examples. Band: a band is a group of people who play music. Waa kaya bandka waxa waaye dad kooxdan waaye, kooxda musica. My brother is in a rock band. Kooxda rockga ku jira, rock band. Barely, boring, cancel, driveway, garbage, instrument, list, magic, message, notes, own, predict, professor, rush, schedule, share, stage, storm, within. Ereyadii oo su-aal laga iska weydiinayo. Fill in the blanks with the correct words from the word bank. Word bankigana waa kuwana: list, schedule, rush, professor, predict, garbage, ban, message, barely, boring. Meelaan banaan midkood ku buuxiye waay, mid baa sax ku ah. Marka ereyadeeni oo sheeko la geli waayo: the body, professor, Rashid, list, band, instrument, stage, barely, within, garbage, storm, match, cancel, boring, predict, driveway, own it, schedule, message. Waxaan soo gaarnay wordlist 29. Waxaan tegaynaa wordlist 29 keena af Soomaaliga. Wordlist 29 waxa waaye advertise, assign, audience, breakfast, competition, cool, game, importance, knowledge, major, mean, prefer, president, progress, respect, rich, skill, somehow, strength, vote. Advertise waxa waaye xayeysiis, xayeysi. Assign waxa waaye meeley, meeley, assign. Audience waxa waaye dhegeystayaasha, dhegeystayaasha, dhegeystayaal. Breakfast, quraac waaye. Competition waa tartan. Cool waa qabow, cool guy, qof degan maarkino, qabow. Gain waxa waaye helen, helaan, markaa wax heshid markino, micnihi you gained weight, waa cayishay waaye. Gain waxa waaye saas, helitaan. Mean, muhiimad. No, gain, importance, yes, importance waxa waaye muhiim. Knowledge waxa waaye aqoonta. Major, wax weyn waaye, major. Then mean, macnaha. Prefer, doorbidaasho, doorbid, waxa wax kale ka jeceshaa waaye prefer, waxaan doorbidayaa, prefer. President, madaxweyne. Progress, horumar. Respect, ixtiraam. Rich, hodan, taajir. Skill, xirfad. Somehow, si uun. Strength, xoog. Vote, coday waaye, codka. Vote, doorashooyinka loo isticmaalaa. Vote your body. So ereyadan marka waxaan tegaynaa iyadoo English to English lagu macneynayo. Word list 29, advertise. To advertise is to tell people about something on TV, radio. Markaa dadka waxa u sheegtid TV-ga adiga radio aad isticmaalaysa. They use it a rabbit to help them advertise their product.
Marka walaxay soo saareen, marka bakeela ay isticmaaleen, rabbitkan isticmaaleen inuu u dacayo, u xayeysiiyo. Assign and audience, adinka akhrisaysiin marka ereyadaas iyo macnahooda. Audience, breakfast, competition, cool, gain, importance, knowledge, major, mean, prefer, president, progress, respect, rich, skill, somehow, strength, food. Ereyadii su-aal la iska weydiinaa waaye. Choose the right definition of the given word. Marka definition ana la siihaa, marka ereygana erey maya, definitionkana laga rabaa, waxaana la siinaa given word, erey. Breakfast definitionada waa kuwana, midaa sax ku eh, adinkaa laydinka rabaa doorashadooda. Ereyadana oo sheeko la geliyo waa How the World Got Light, adduunka sidoo ku helay iftiinka. Sheekadan xiisa waa akhrista. President, major, importance, rich, strength, mean, preferred, cool, preferred, cool, progress, respect, competition, advertise, skills, audience, voted, knowledge, assigned, breakfast, gain, somehow. Su-aalihi marka la isweydiinaa. Marka waxaan soo gaarnay word list number 30. Waxaan tegaynaa word list 30geena af Soomaaliyeysan. Word list number 30. Word list number 30 waxa waaye above, ahead, amount, belief, center, common, cost, demonstrate, different, evidence, honesty, idiom, independent, inside, master, memory, proper, scan, section, surface. So marka above waxa waaye wax sarreeya waaye, ka sarreeya, above, above. Ahead waxa waaye ka horeeya, ahead ka horeeya. Amount waxa waaye qadarka, amount, amount. Belief waxa waaye waxaa aaminsan tahay, aaminsanaanta. Common waxa waaye center aa ka horeysa horta. Belief, aaminsanaanta. Center waxa waaye xarunta. Common waxa waaye guud. Cost waxa waaye qiimaha. Demonstrate waxa waaye muuji. Different, kala duwanaan. Evidence, caddayn. Honesty, daacadnimo. Idiom, sarbeeb. Independent, madax bannaan. Inside waxa waaye gudaha. Master waxa waaye sayidka. Memory, xasuusta. Proper, habboon. Scan, scan. Section waa qaybta. Surface waxa waaye dusha. Surface meel korka, korka waaye, korka. So ereyadeena word list 30-ga oo English to English lagu macneynayo tagayna marka. Above. If something is above, it is at the higher level than something else. He straightened the sign that was above the crowd. So akhrista marka ereyada waa macnahooda. Amount, ahead, amount, belief, center, common, cost, demonstrate, different, evidence.
Honest, idiom, independent, insight, master, memory, proper. So scan macno badan ay leedahay. Scan markinoo markaa warqadda scan garaysid, micni picturekaas aa markinoo computerka ku scan garay kartaa, or to scan something is to look at it very careful. Marka wax scanning sameynaysidne, si fiican oo u fiirinay, si taxadir leh. You must scan each person closely. Qof walbo inaa u fiirisid waaye. Marka is to look waaye, scan is to look closely, si dhow, sida ninkan uu fiirinayo sawirka. That's called scan. Section, surface, ereyadii oo la isweydiinayo. Choose the right definition for the given word. Section macnaheedu maxaa waaye? So afartaana mid ka dooraysiin. So ereyadeeni oo marka sheeko la geliyayo waaye: cats and cigarettes, common idiom, section, beliefs, censure, honest, cost, above, different, master, scan it, amount, ahead. Surface, inside, proper, memory, independent, and evidence, demonstrate. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.